Hadallada lii weydiin lahaa, saas ha dhihin, saas ha dhihin, adiga hadalladiyo sidii qur-aanka camal habeenkii iisoo xifdisiyaa, maalintiina maxkamadihii iyo balamihii aan tagaa.
Haye.
Alxaasil ninkii wuu diiday inuu warqadii furiinka inuu saxiixo.
Haye.
Marka wadanka oo aan joogo, marka waxa waaye qofka fursadaa la siiyaa uu kusoo fikiraayo.
Cajiib. Haye.
Oo macnaha inuu go'aankaas uu kasoo laabanayo iyo in kale. Kadib hadduu ninka diido, maxkamadda kuu saxiixayso ina lagu qabo kombyuutarka dhan waa lagaa bixinaa.
Adkaatay. War shaashadda bal hal mar garaaca. Shaashadda maxaa ku dhacay? Haye.
Kadib waxaa dhacday inuu waktigii la siiyey oo loo qabtay, haddaa ilaa waktigaas aa kasoo jawaab weysay anakaa go'aan gaarayna oo la dhahay, waktigii way dhaaftay, ma fahante?
Haye.
Waktigii markay dhaaftay, maxkamaddii aa ii saxiixday inaan naag la qabin ahay oo madax banaanahay oo nin alla ninkan oo caawi i guursanaya aan u madax banaanahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Kadib waxaa dhacday wiilkii yaraa aan isbaranay, asigana xabadiisiyo saddexda xaba soo siiyey.
Adiguna odaygii waa iska soo furtay.
Okay, sug sug, Cabdiqaadir, oo diintana maxkamadda hadday ku fasaxdo diintana?
Dee maxkamad aniga ninka hadduu i diidan yahay, wax kaloo aan sameeya ma jirto. Diinta waxay leedahay maxkamad unaa la tagaa, macnaha markaas qofku wuxuu aaminsanaa, ani kama hadli kari, waa qiso oo dhacday.
Ku soco, ku soco.
Okay.
Su'aalaha ka daya badan dee. Haye.
Kadib waxaa dhacday in ninkii naagtiisa uu soo furay, anigana ninkii maxkamadda ii saxiixday, laakiin asiga afkiisa laga maqlin.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkan wuxuu dhahay walaalay, maadaama aa ilma haysatid, qoladan waxaa ku dadaashaa saa guri ku qaadan lahayd.
Keebaa ku dhahaya? Kii ka dambe ku guursanaya?
Mhm.
Haye.
Kadib muddo 6 bilood ah waxaa ku jira meeshii naagihii lagu haayay. Kadib waxaa lii siiyey guri saddex qol ah, anigii gabadheedii yar. Asiga laba qol uu haystaa, laakiin macnaha wuxuu dhahay waxaa kuu fiican inaa guri qaadatid.
Intiinan isqaniinin.
Mhm.
Haye.
Kadib gurigiiyaan qaatay, saddex qolaa lii siiyey. Ninkii aan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay waan wada gurigiiyaan wada degnay. Gurigi markaan wada degnay, muddo markaan isqabnay ilmaha u dhalay.
Wuu kaa gaadhsiiyey.
Mhm.
Haye.
Gabaraan u dhalay, haddana uur kalaan u qaaday. Marka ninkan aniga ma dareensani nin macnaha waan jecelahay oo macnaha jeceyl unaa arkaa, laakiin asigane nafsigii aan aniga soo galay aan hadda liga goyn rabay, hadda sheekada bilaabanayso.
Hadda adkaanaysaaba.
Haa.
Labadii cunug mise sanaad ku dhashay markaa?
Sanad unay kala weyn yihiin, caloosha unay isku banaaneen.
TV-ba guriga mu oolin.
Kadib waxaa dhacday ninkan anigoo xaamilo ah 9 bilood ah oo xili soon ah waxaan istaagsanahay dabka. Waxaan duwayaa sambuus, shurbaan sameynayaa, cagihii ay barar. Wuxuu leeyahay wax firinjeer galay ma cunaayo. Aniga carbahan ka imaaday, wax firinjeer galay ma arki kara, maalin walba cunto cusub uu rabaa.
Adoo 9 bilooda?
Anigoo 9 bilood ah, lugihii i bararsan, anigana waa ku qanacsanahay.
Ma casan kor. Haye.
Asiga wuu soo shaqeeyaa, wuu imaadaa, wax lacag ima siiyo, lacagta aniga dowladda ay siiso. Waan ku qanacsanahay. Waxaan is leeyahay odagii kasoo tagta neeftiisii iyo balaayadiisii, gurigaan u nadiifiya, naag waxaan iska dhigaa caraf eh, gurigaan uunsi ku shidaa, dharkii anaa soo dhaqdo, waan dhalay ilmahaygiyaa, midna intaan gacanta ka qabsado, midna duud ku xiro, aan waxaan aadaa khasaalada way iga dheer tahay marka. Marmarka qaar waxaan sameeyaa gabar aan saaxiibanahan intaa wacaan, waxaan leeyahay bal intaan kuu furo taleefanka gabadha iga fiiri video, sababtaa ilmihii dhan iskuma wadi kare. Asigana magaalkii Gabadha waxaa iga fiiri taleefanka videoga, waxaan dhahaa siday isoo wac taleefan kalaa wata, haddee aa aragtid gabadha inay ooynaysa iyo in kale, gabadha cunugti yareed aan u dhalay asiga.
Yaa maxaa ku dhahdaa? Sidee yacni? Ma fahmin halkaa, igu jilci, maxaa dhacay?
Macnaha video call.
Gurigay ku sii xidi jirtay, laba telefoonna way qaadan jirtay. Telefoonna saaxiibadii bay WhatsAppka iyo waxaa ugu shidi jirtay ilmaha yar say u sii eegto, iyaduna ku kale qaadan jirtay.
Hadduu ilmuhu ooyo see u soo cararto.
Anigu isu guri maan joogin.
Ma ninkii?
Ah.
Ninki waxa uu ku leeyahay magaalkii oo soo wareegaa meelo laandhuu iyo taraq iyo lokaalada lagu dheeli iyo meeshaasuu iska joogaaba, waa nin farii ah.
Cajaa'ib ay cajiib, adaa galay baddaasi, ku soco, ka guro.
Kadib anigii gurigiyaa nadiifinaa, adduunkiyaa qabanaa, waa isku qurxinaa, waxaan taaganaa ninkeyga carabahu ku noolaayo, wasakh ma arki karo oo waa inaa saan yeelo, balaayo casaan iska dhiga.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabar saddexaad.
Horta waad noo soo yara shaka maaftay, lacag badan ninka muu ku siiyey ila waadii lacagta jeclaaye?
Lacag ima siinin, biil ima siiyaan ku leeyahay, laakiin lacagtii oo dowladda i siisa unaa qaataa.
Lacagtii carruurta marka hore odayga uga timid baad qaadataa.
May, odayga lacagaa laga soo gooyaa oo abla-aan la dhaho, iyo dowladdii maxaan dhahay lacagaa ay isiisaa oo ceerta ah. Ilmahana waa dhalay, ilmaha asiga kuma qorno, aniga asiga iskuma qorni, lacagaa lagu siiyaa, adiga guriga kabisaa lagu siiyaa, adduunyaha kala socoto, laakiin asiga wax u weydiisto markay caano go'ay iyo waxaas, abooba caanihiyaa go'ee, ee sokortiyaa go'dee, kaali iisoo gad uun inaan dhaho, wax kale ma jirto.
Wallaahi. Wallaahi. Adkaati, adkaati, adkaati. Warba shaashadana garaaca, 2800 baa ku joogtaan. Shaashadda maxaa ku dhacay? Ku soco.
Kadib waxaa dhacday laba gabaraan u dhalay, gabadhii saddexaada haddana u dhalay.
Haye.
Anigoo ku nool dhibaatadaas iyo waxaas, laakiin dhibaatadii aan ku jiri ma uma jeedi dhibaatadii, macnaha odaygii dhibaato iguma sameyneynin, wax iguma sameyneynin, laakiin lacag un aan ugu soo tagay, ma fahantay?
Kani qaniyiyo dil buu isugu kaa daraa.
Mhm. Maya, ima dilaa kan asiga un wuu igu shaqaystaa un.
Muxuu kugu sameeyaa?
Guriga u nadiifiyaa, lacagteedii aan ku biilaa, maxaa la dhahayey, waxba iima qabto, hool ilama qabto. Alxaasil adig gabadhii saddexaad aan u dhalay.
Haye.
Kadibaa waxaa dhacday, waxaan ku dhaha warniyo saddex ilmaha aan isku dhalnee, bal aan issoo qorano, maadaama aan aniga iyo adiga aan isku qornaynin, aan issoo qorano inaan dad isqaba aan nahnay.
Oo ismaba qabtaanba marka horeba.
Isma qabno. Marka mar walba waxaan leeyahay warniyo ilmihii way isku dhadhow yihiine, bal ilmihii inaan kala dheereeyaan rabaa. Daawo markaan isticmaal rabo wuxuu leeyahay may, aniga laba ilmo besaan haystaa, aniga inuu magaceyga bataa rabaa, isma soo qor, macnaha isma soo xiri kartid.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cajiib.
Kadib waxaan dhacday saddex gabar markaan u dhalaa waxaan ku dhaha warniyo waan daalo, naftii ay daashay, bal aan xoogaa aan kala dheereeyo, aana issoo qorano.
Haye.
Wadaadkii horena saddex baad u haysid mise laba?
Hal gabar.
Haye.
Okay.
Kadib wuxuu dhahay naa adiga oo wiil ii dhalin ani adi isma soo qoranayno.
Adigoon wiil ii dhalin kuma sheeganayo inaan ku qababa.
Ani adi isma soo Ani adi isma soo qoran doono.
Ilaa aad wiil dhasho, saddex hablood baad dhashay markaa.
Haa.
Qaybta hawluu kaa garaacay. Haye.
Markaasuu wuxuu taagan yahay aniga adduunka hal wiilaan ka qabaa, magaceyga inuu batoo rabaa, waxaan rabaa inaa wiil ii dhashid. Marka markaas waxaan sameeyey daawaan soo aan garabka soo gashta oo ilmaha laiskaaga celiya. Wuxuu dhahay daawada sida ugu dhaqsiyaha badan inaa iska soo bixisid waaye.
Haye.
Aniga warkiisa war kale iima cado. Waxaa jira gabdha aan saaxiibo nahnaa, aa sheekada la wadaaganaa, waa waalan tahay, dhibaatadii aa shalay soo sameysaa, nafsigiyaa lagaa goynaa. Naagihii baloogaa iska kala aan iska saaray, waxaan leeyahay ninkaanay kugu dirooyin.
Cajaa'ib.
Midna waaba la dagaalaybo, intaa caayaan ku dhahay naa waa edab daran tahay, ninkay ka leexo.
Haye.
Markaasaa haddana uur kalaan qaaday.
Buulkii meede buulkii?
Buul maxaa laga wadaa?
Irbadda maad iska saartay markaa mise iyadoo kugu jirtaad qaadda?
Cajiib. Aba shaashada garaaca.
Maya, Cirbadii wuu iga soo saaray asigiyaa intuu i geeyey meeshii oo wuxuu dhahay qoftan way ku xanuunsatay, ha laga saaro.
Buulkana waa tuuraa, commentiga yar xidhaa, buulka u tuuraa dadka. Gabadhan mayadaa saxsan mise way khaldan tahay? Ku soco. Shaashadana inoo garaaca hal mar, shaashadana garaaca dhammaantiin. Ku soco.
Kadib waxaan dhacday Cabdiqaadir ayaa war kugu daalinay sidii aan uur ku qaaday. Markaan uur ku qaaday, marka wuxuu sugayaa intii kombyuutarka laga saarayo gabar waayo iyo wiil intii la dhahaayo.
Haye, sug, dadka buulkan kugu tuura hal mar aamo. Qosolku waxa weeye gabadhu way saxsantay, oohintuna waxa weeye.
Wiil waaye oo wuxuu dhahay ha dhashto kadib aniga adi isoo qor.
Markaad mar walbaad buulka tuuraysid sidan u qaray, dadka codkooda lama arkaye.
Kadib waxaa dhacday wiilkii aan wiilaan dhalay, wiil markaan dhalay oo wuxuu igu dhahay hadda waan isoo qoran karnaa.
Haye.
Sidii aan isku soo qoranay, markaan isku soo qoranay waxaa dhacday wuxuu dhahay maadaama adiga aa lacagtaas lacag aa qaadatid, waa inaa adiga guriga ijaarka aa dhiibtaa mise cuntada aa dhiibtaa, aan guriga aan kala qaybsanaa.
Yaa.
Guriga biilkiisa inaan kala qaybsano waaye. Ninku wuu shaqeeyaa, laba shaquu ka shaqeeyaa, maalintiina shaquu ka shaqeeyaa, habeenkiina shaquu ka shaqeeyaa ilaa iyo kowda laga gaarayo.
Haddaa markii horena xisaabta ku darso, odaygii wuxuu kaaga soo furay lacag la'aan. Haddana isaga waa lacag la'aan kugu riday.
Haa.
Haye.
Kadib ninkii wuxuu bilaabay in uu sameeyo sharcigeyga inuu uu ku qaato deemo. Deemo ku qaataa, gaariyoo deemo ku qaataa, bangiyo wuxuu ka qaataa lacaga deemi deen ah, wuxuu ugu qaataa sharcigeyga iyo 10-ka number aan waddanka ku joogo.
Maca sonkor hadday adkaatay, hadday si toosa u adkaatay. Faaduma iyadoo waarataad arkaysaa mar dambe.
Dalku waa Sweden.
Marka Cabdiqaadiro, waxaan aan kaa soo iloobay ninkii naagtii asiga soo furay intay sheekadii maqashay ay soo tahriibtay ee waddanka Sweden wadankii qurbaha imaaday.
Adkaatay, waddankiina uu kaa soo dhacee, ku soco, uu kaa soo dhacay.
Naagtii isla magaaladii anaka aan degannahay ee adrees ku soo qaadatay.
Gow, gabadhii oo dhalaalsan baa timid.
Haa, gabadhii oo ilmaha usoo dhashay aaba waddanka imaaday.
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadhii meelay degan tahay sharci sugee ahayd, sharcigay qaadatay. Sharci markay qaadatay kadib waxaa dhacday ilmaheediiyay keensatay. Ilmihii markay keensatay, anigoo waxba ogeenin, ninkii wuxuu hoos ka guursaday naagtii shalay ee kala tageen.
Adigoon ogeyn?
Anigoo ogeenin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maca sonkor soo qora. Adkaatay, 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 ku soco.
Kadib waxaa dhacday waxaa maqlay hebel uuraa loo leeyahay oo hebeshii oo furi ah uur u leh. Marka aniga ma ogin ninkan guri kaluu leeyahay. Mar walba waxaan leeyahay gurigan fasaxoo dee lacagaa nugu socota, ileen gurigii naagtiyaaba loo soo wareejiyaaba deganba aaba lagu qabaaba.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah intoo dhaxay shaqaan u socdaa woo baxay, taleefonkii oo iga qaban waaye, waa xili baraf ah. Wuxuu igu dhahay shaqaan u socdaa, shaqadii waa been. Waxaan ku dhahay dee habeen hore ma dhehino shaqa malihi. Wuxuu igu dhahay haddaa lii soo waco, qofaa xanuunsaday, bedel galaa liigu dhaho, ila naagtii u socdaa.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Kadib ilmihii oo ii jiifo intaan ka tagay isma ogi, jaakad ma wato ninkiyaa.
Haye.
Marka guriga oo naagta ay degan tahay iyo gurigayga wax badanaa noo dhexeeya. Muddo adi 10 daqiiqa camalaa baabuurka u socdaa, lug ku tagay xili baraf iyadoo ah oo xili dambe waa kowdiina.
Oo carruurtiina kaga tagtay?
Keligoodiyaan ka tagay, maba isa ogiba.
Waa imise jirka ugu yar markaa?
Kan ugu jeer markaasi 2 sano iyo bar camal oo jiray.
Cajaayib, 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 shiikho, shiikho, cajaayib, si toosa ku soco.
Kadib waxaa dhacday gurigii oo asiga degnaa aniga cid kuma ogi inuu guriga degan yahay. Waxaan ogahay guriga inuu faraaqan yahay. Gurigiiyaa waxaan ka arkay asoo nal ka shidan daaqadii oo hoosaan taagana, asigayaan sugaa. Marba waxaan ku gambanaa gaariga oo yaalo baarkinkan ku gambanaa sidoo asi ii arkin.
Ha?
Kadib muddo 2 saacadood ay ku jireen, anigana banaankaan taagana. Aniga waxaan rabaa gurigii ma gali kara, albaabku wuu xiran yahay, ma gargaraaci karo, waa xili damba. Laakiin asigiyaan sugaa 2 saacadoodaan waxaan taaganaa barafkii iyo qabowgii.
Waa imisadii markaa?
Ya.
Habeen baa?
Waa habeen 3da habeennimo.
Maryana ma xidhnid?
Ma jaakad yar iyaa xirana, laakiin qabowga iyo adduunka maba dareemayo. Ninkan meeshuu ku jira inaan arko, aniga waxaa maqlay un inay naagta uur u leedahay, laakiin weli ma aaminsani.
Marka adigu ma dhegaysanaysaa mise maxaad si rabtay ka rabtay?
Ma dhageysanayo, guriga maba gali karo. Guriga bes waxaan u jeedaa inuu nal ka daaran yahay. Waxaan ku dhuumanayaa gawaarida meesha taala, maaragta baarkinka aa marbo mid ku dhuumanaa sidii aan u arko in oo meeshuu kasoo baxaya asiga.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Kadib xilligii saan 2 saac u taagnaa, wuu soo bixi waaya. Gurigeygaan iskaaga laabtay. Habeenkii dhan ma seexanin. Maalintii shaqaa laga rabay. Subaxdii oo imaaday, markuu imaaday kuleetigaan ka qabsaday. Waxaan ku dhahay, waa ogaa xali meeshaa aade. Waana maqlay hebel inay uurkuu leedahay. Asiga indhihiiyoo taagay.
Haye.
Indhihii markuu taagay, waxaan ku dhahay, niyo madaxaygiisii. Aniga marka bad weynaan ku jiraa. Sharcigeyga wuxuu ku qaatay deemo, gawaariyuu ku qaatay. Anigii yaaba bad kale ku jira, ma fahantay?
Haye.
Kadib oo kuleetii markaan ku qabsanaa, waa edab daran tahee, bag ii xawadoo ii tume. Wejigii oo iga dilay, wuu i rafaadiyey. Kadib booliisaan ugu wacay.
Muxuu kugu sameeyey?
Wuu i dilaan ku leeyahay.
Aba kaaga ahaa, siduu kuu dilay? Nooga yar sheekee.
Intoo i qabtay oo i dil, wejiga iga garaacay oo dharbaaxsho igu dhuftay, feer igu dhuftay, wejiga dhan aan ka gaduutay. Maxaa la dhahayey, anigoo ooynaayo qaylideedii, anigana booliiskaa wacay, dadka deriskana booliiskay waceen.
Odaygii kumuu taaban jirin, soo maaha?
Ima taaban jirin, nafsi ay wado.
Nafsigow balaayo. Haye.
Ku soco.
Kadib booliiska markaa ugu wacay, asigii waa la xiray.
Haye.
Xabsiyaa la geliyey muddo bil oo ku jiray. Markuu bil ku jiray, markaasaa intaan baxay oo xabsigii aan tagay, waxaan ku dhahay, waa iska cafiye oo soo deeya.
Yaa.
Intaa xabsigii tagay waxaan ku dhahay, ilaa ninkaa maxkamadaa lii saari lahaaye, waxaan ku dhahay, waa cafiye, iska soo deeye.
Wixii baad u baahatay?
Uma baahnin, inaa iska furaan rabaa, laakiin iska soo deeyaan dhahay.
Haye.
Sidiyaa lagu soo deeyey. Markii lagu soo deeyey, anigii waxaa ii soo dhaco waxaasoo regnin ah oo aniga waxba ka ogeynin oo inaan bixiyo liga rabo, anigana lacag ma haysta, asigiyaa igu qornaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Lacagihii deynta dhan baa kusoo dhaca bangigaygu marsan jiray maskiinta.
Rekninku waa jiirooyinka, jiirooyinka sidaa u ogaada.
Yaa.
Waa runteeda, muxuu furis maba qabaana? Kii hore waraaqaaba ku qabay, kan waraaqana kuguma qabo, soo maaha?
Marka haddii kan wax dowladda wax ima siiso, haddii oo maxaa la dhahay, warqadihii ma bixin karo, lacagihii soo dhacayaan ma awoodo, waa wax faraha ka batay. Gaari wuxuu ku qaatay 300 oo lacagteena aadi $30,000 ah, ma fahantay?
Haye.
Kadib waxaan dhacday, anigiyaa waxaa lii diray qolada gaduuda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adigii baa shuuso galay nam.
Haa, qoladii gaduuda dhab liigu siiyey.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Marka meel walbo aan ka dacwoodo, waxaan dhahay, lacagtaan aniga ma qaadanin, lacagtaan ninkaanaasaan ii qiyaama. Adi muhiimadda lacagtan haddii tobankaagi number lagu qaato, adiga unaa bixina, ama dacwotaa ama iska daysaa.
Waa runtaasi.
Ha, ama iska daysaa. Si walba aan u dacwoodo, booliis walba aan tagay, gaarigii magaciisa ku qoran, gaarigii qaaday asiga. Waxaan ku dhahay, lacagtii qaaday, lacagihii anigaa laga rabaa. Waxaana waxaa lii geliyay qolada gaduuda.
Haye.
Kadib waxaa ligu dhahay, ninkan maadaama uu ku dilay, maxkamad la kor oo ka qaado magdhow. Waxaan dhahay, magdhowdiisana ma rabo, haliga dhaaf. Marka waxaa jirta, asiga wuxuu ka shaqayn jiray meel yaroo ilmaha xanuunsan lagu haayo oo ka shaqayn jiray. Meeshiyaa shaqadii laga buriyey asigana. Anigana halahaasaa ku faraxsanahay shaqadii in laga buriyey, oo meel maadaama oo dil lagu soo oogay, meel dambe oo ilmo laga shaqaynayo maba uu kasii shaqayn karo, ma fahantay?
Haye.
Kadib waxaa dhacday, Anigi lacagihii aa la dandareesanahay, stress igu dhacay, ilmihii meelay jiraan ma aqaan, lacagtii mar walba waxaa korto ribo iyo adduunyaa korto. Markaasaa waxaa dadki markay isoo wacaan ee i dhahaan nafsigii aan kaasoo baxay, waxaan leeyahay mataqaana waa edab daran tihiin, waxaas wax ka jira ma aaminsaniba inuu nafsi iga soo baxay.
Haye. Haye.
Kadib waxaa dhacday in oo dhaho ilmahani maba naagta haysan karto, waa naag waalan. Anigiiba isoo dacweeyey, ma fahante?
Haye.
Oo dhaho weegne iyada ha haysato, weegna anaa haysanaa ilmihii.
Cajiib. Haye.
Marka wuxuu rabaa maadaa wadanka sharciga yaalaa wuxuu yahay lacagta oo ilmaha aabala-aantooda, hadduu asiga wiig haysto anigana wiig aa haysto, lacagta aabala-aanta asiga lagama soo goynayo, ma fahanta? Aniga asiga waan kala qaybsanaa dhibaatadii laba goore, ilmihii waa haysanaa.
Haye.
Halahaasi oo u cararaa.
Haye.
Halahaas markuu cararayo maxkamad walbaa isla korne. Wuxuu leeyahay naagtan waa naag waalan, ilmo ma haysan karto, wee macnaha waa naag dhiban oo iyadoo stress haysato.
Haye.
Kadib aniga maba u jeediyo mid yaroo oo 30 jir ahaa haddane oo asiga naag qabaa haddana soo xareystay.
Jufan iyo awdan iyo rifan kugu dhaca ma dhaca.
Sug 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 sug, shaaha waan karsanayaa, isug walaal. Maxaa?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kan bay rabtaa inay deyntii kaga baxdaan maniya, laakiin wixii bay rabtaa.
Kada kada.
Walaal rag
Aniga caawa intaa keegaa igu socota, intaa keegaa ma arkaysaan, waan dhamaynayaa.
Naabalukaadi ukaadi walaal, waxaasoo raga xageed ka keentay? Anigu 3 sanaba wallahi mid la hadlay.
Dumarka hoosta Dumarka hoosta wax kusoo qorqoraya waxay taagan yihiin iska aamus, Ha ka sheekeyn.
Aamusa. Aamusa. Kii ay deynta kaga baxaysay wey. Aamusa yar, suga. Ku soco, Faadima.
Shan carruur ay leedahay, soo maaha?
Haa.
Haye.
Ii wad. Waa ninkii saddexaad.
Kadib Waa ninka saddexaad. Marka waa wiilka naag wuu qabaa. Marka wiilkane adiga inuu iga yar yahaa loo maleeyaa da ahaan. Aniga maadaama aa hooyo ahoo wax dhaldhalay waan yara buurtay. Adiga wiilka wuu shaqaystaa. Kadib waxaa dhacday wiilka marka hore wuxuu igu dhahay haye maxaa damacsan tahay camal.
Haye.
Anigii waxaan rabaa sidoo igu soo galo. Waxaan ku dhahay aniga ahaa familkeyga un waxaa u dirtaa ducadii.
Adu markaa khiyaabaad wadataa.
Ninka anisoo igu soo galo unaa rabaa.
Gabadha u leeyahay.
Haa. Kadib
Masiiba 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 la keenay qurbaha. Odaybaa intuu masiibo soo qaaday qurbaha keenay. Odaygii bay ka baxsatay masiibadii. Masiibadii baa markaa dadkii marba qof ku dhegaysa. Marba qof bay sida maraboobta masiibadii ku dhegaysaa. Reer bay u gashay hadda degan oo isqaba. Masiibadu marba meel bay gasha. Ilaah waa noo keenay masiibada. Aamiin dhaha. Ku soco masiibada.
Kadib Cabdiqaadir oo waryaan kugu daalinay, wiilka naaguu qabaa laakiin naagtiisa Afrikay u joogtaa, ma fahantay?
Adigu waxaad raadsataa.
Marka
Adigu waxaad raadsataa.
Aniga asiga waxaan ku heshiinay inaa aniga aan isoo bandhigin oo macnaha guurkeena uu noqdo guur oo khudbasiro ah, ma fahantay?
Hay.
Marka hore aan ku heshiinay.
Khudba sire.
Haa.
Inuu khudba siritaan baad ku heshiiseenba.
Haa, macnaha asiga naagtiisa uu ka cabsanayaa, maadaama naagtiisa uu ka cabsanayo wuxuu igu dhahay ha i sheegin camal, ma fahantay?
Aduna iimaankaa beesha.
Anigana intuu meherkii wixii ka dhacayo una aan rabee.
Haye.
Oo asiga yaqaanaa intaa wacaa waxaa leeyahay hebelaa i guursaday.
Waayahay, ninkii aad kala ninkii dambe ma kala tagteen marka? Wuxuu noo sheeg bal waa.
Ee waa kala tagnaan ku dhahay.
Maasha Allah, taba ku soco, waaba naag fariida.
Haye.
Kadib qof walba oo asiga is yaqaanana waxaa leeyahay hebelaa isguursanay.
Haye.
Asigii markuu sheekadii maqlay horta waxaan ugu bilaabay warniyo. Marka hore waxaan ku dhahay biil iyo waxba kaama rabo.
Haye.
Markii dambe waxaan ku dhahay niyo goorme biil ii bilaabay?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hadday adkaatay. Waxay rabtaa inay kan cunaha ku dhegto. Ay odayga wixii ku samaysay iyo kan kale ka saarto. Haye.
Kadib wuxuu igu dhahay hoole aa iska xerxeranoo ee bishaas iyo bishaas markii la gaaro Waxaan kuu bilaabi doonaa biil.
Laakiin habeenkii gurigu yimaadaa?
Maya, magaalo kaluu degan yahay, bishiyo mar mise laba mar markuu jaanis helo oo ii imaada.
Qaniyada.
Kadib waxaa dhacday ninkan wuxuu ku dhahay hoolaha iskaga xirxiran, waxaan rabaa hadda wax biil ah kuuma bilaabi doono, markay hoolahayga ii furfurmaan aan kuu bilaabi doonaa.
Haya.
Kadib waxaa soo dhawaa ciid oo waxaan ku dhahay aniga waxaan u baahanahay dhar ciid, ilmahayga dhar ciid ay u baahan yihiin, maxaa la dhahay, waxaan u baahanahay qarash.
Hayo.
Wuxuu dhahay taan qabo oo Afrika joogto ku rafaadsaneedba dhar uma diro iyo cunugeygii adimaa wax ku siina.
Hayo.
Anigoo warii waa ogeenno aabahey intuu waco wuxuu ku dhahay gabadhaa dalaaqadeeda iga dhageyso.
Adiga aabaha?
Mhm.
Oo qudbasiru kugu qabibey.
Dee ani ciddeedaa ogaa ku dhahay, asiga ciddiisa ma ogaa ku dhahay, ma fahante? Asiga wuxuu diidan yahay inuu naagtiisi ogaato, ma fahante? Maadaama naag Afrika u joogto.
Haye.
Oo aawa kuu sheegay, macnaha waxaa ku dhahay markaan aan soo dooranay oo aan heshiinay ciddeeda un wax u diraan ku dhahay marka hore mahana.
Haye.
Wuxuu aabihii intuu wuxuu dhahay gabadhaa dalqadeeda iga dhageyso.
Haye.
Dalqadiiyo aabihii intuu isoo waco wuxuu dhahay gabadh waa lagu furay saaxiibe.
Haye.
Kadib sidii haddana ku joogo, haddana mid kale asigana single ahaa haddana soo xareysta.
Isku magaalati markaa ka dambe?
Maayo, asigana caasimaduu degan yahay.
Intaad ka barataa markaa raggan baasi ma abba jira raggu ay kugu jiraan aad kasoo dhowlad garaysa Faadima Gaabo?
Haa. Walaal, noo sheeg, noo sheeg walaal.
Ku soco.
Kadib waxaa dhacday kii oo caasimadda degnaa markay isguursanay uuraa u qaaday.
Horaad ka qaaday?
Haa, ilmihii soo halaabay. Markuu soo halaabay anigii waxaan leeyahay allah ilmihii soo halaabeen, waa murugsanahay. Qof walbaan u sheegaa waxaan
Haye.
Ma maxay dhaaftay?
leeyahay
Ma kii afraad ba mise waa kii labaad?
Kii afraad way sugaday, suga suga suga, kii afraad bay maraysaa.
Afaraad.
Ku soco.
Adigu halkaa fadhi gawsaweynay, kii afraad baa la wadaaya.
Haye.
Kadib waxaa dhacday marka kan afraad wuxuu ku fiican yahay waa nin gacan furanoo wuxuu leeyahay maadaama aa gaduud ku jirtid bil walba anaa kistaas kaa bixinayo, anaa kaa fududeyna. Bil walba kis yar uu iga bixiyaa markii lasoo dirsadaba warqadda, waan ku qanacsanahay, ma fahanti? Haddana uur kalaan u qaaday.
Yaa.
Ilmihii soo halaabeen mid kalaan u qaaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi, adkaatay. Haye. Ilmo lagu farxa laga jira, ilmo laga naxan aragnay xataa waay uurkan la qaadaya diyaaradaha beed baa.
Koley koley nimankeedii mid kamid ayna dhegeysanaya caawa.
Yaa.
Nimankeedii nin kamid ayna dhegeysanaya.
Haa, ay soo qabu taagan yahay, anaga dhinacii kale ka hadlaya, balaa ay ku soo qabatay. Ku soco.
Kadib aniga ninkii uu marmar unuu imaadaa, caasimaduu degan yahay, ani caasimadda waan ka dheerahay. Markaan ka dheerahay waa ku qanacsanaho, asigii cunto fiicana loo kariyaa, gurigaa loo hagaajiyaa. Marka waxaan taaganahay niyo ar goormay alaabta iga bedelay.
Yaa.
Alaabtii ninkii oo labaad aan isku guursanaa guriga ii taalo, alaabtii goormay iga bedelayaan taaganahay, ma fahanti?
Markaa uu kula degay isagu markaa?
May, marmar uu ii imaadaan ku leeyahay. Aniga nin ila degaba diyaar uma ihi, mid waxaan rabaa bishii mar mise laba mar.
Haa, way ka nafaqaysanaysaa.
Oo intuu maqan yahay maxaad samaysaa marka adigu?
Dee aniga anaaba shan caruur oo aab la'aan ah la hargamayaa, soo maaha?
Haye, waxaad rabtaa mid kuu soo safra un.
Mhm.
Haye.
Marka waxaa ninka waxaan taaganaa goormee alaabtii ninkii labaad igu guursadaa meeshaan ii taalay, alaabtaan un iyo ii taaline goormee iga bedeli doontaa?
Haye.
Markaasuu leeyahay xabiibti waan kaa bedelayaa, horta gaduudkan ka bax bal.
Guduudka ka bax maxaa la dhahaa?
Blacklist bay ku jirtaa Koronfund.
Waa deyntii ay ku jirtay.
Haa, deynta lagu jira. Marka wadanka aan joogaa wuxuu yahay, maadaama guduud aa ku jirtid, baasaboor ma qaadan kartid, ma fahantay?
Haye.
Baasaboorkiyaa lasoo diiday. Marka wuxuu taagan yahay, baasaboorkan horta qaada bal.
Haye.
Kadib waxaa dhacday uurkii aan u leeyahay ninkii magaa oo caasimadda degnaayena aan hadda isqabnaa. Yaa wixii imaan doona Allahu aclam kadib.
Bismi Allah, maasha Allah. Thank you, Faaduma. Waa ku mahadsantahay inaad sheekada nala wadaagtay. Thank you.